Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhowaada reediyowga baraarujinta bulshada oo aad uga barateen wiig kasta inuu ka baxo reediyowga. Waan mashquulnay, marka maalintii aan awoodno, ilaa anagu dad shaqeeyaan nahay, waxna meeshaan kama helno. Maalintaan awoodno ayaa hadalada muxuu ahayto idiin soo dirnaa wixii soo cusboonaaday. Haddana waxaan ku fiiri doonaa xaaladda Soomaaliya oo siday jirtaba dhammaan dhageystayaasha ay la socdaan. Iyo arrinta soo cusboonaatay ayaa waxay tahay Imaaraadka oo muxuu ahatay dowladda federaalka ah ay ceyrisay. Wax fiican ayay sameysay. Waxaan xasuustaa xilligii Farmaajo oo Imaaraadka muxuu ahatay lacagtii lagu qaban jiray, ilaa meesha waxay doonaan ay ka sameysan jireen. Mid Yeman laga shaqo geliya xataa oo Yemani ah oo kala go-eeda iyo waxaas, Berberi uu imaaday, kadib Imaaraadka uu imaaday, meeshay waxay uga direen marka ay ayagu ka dhoofsadeen Imaaraadku. Horta waxaa guula oo alxamdulilaahi ah, wixiina dhibaya Ilaahay subxaana watacaala ha inaga reebo. Imaaraadkaas inuu dhulka Soomaaliyeed kala googooyo oo asaga ku tagrifasho. Ilaa Xasan Sheekh hadda kahor wuxuu u saxiixay inay waxay doonaan ka samaysan karaan. Markii ay Farmaajo cilaaqaadka ay kala jarteenna, isagaa nagu soo celiyey. Alxamdulilaahi rabulcaalamiin. Hadday dadkeenii ay iyaguna madaxweyneheeni uu fahmay, uu muxuu atay ka saaray meesha. Waxa waaye dhibaatooyinka ka jira meeshan waxa waaye Yuhuuda lasoo geliyey iyo dhibaato. Aniga muxuu ahayte ka Fiida ahaan, anigoo Fiida ah, cidna kama soo horjeedno annaga, mana ahan qabiil iyo muxuu ahayte iyo gobolaysi iyo arrimahaas. Rediowga baraarujinta bulshada xor ayuu ka yahay waxaas oo dhan. Haddii ay Somaliland ay xornimadeeda helayso oo saas muxuu ahayte, ile cid aanan cidka kala dooneynin laguma qasbi karo, ee xornimadeeda helayso, anigu waa ka Fiida ahaan ayaan u hadlayaa, okay ayaan ku ahaa lahaa. Laakiin xoogaa Yuhuudda ee intaasoo muslina dhamaysay waan aad iyo aad ayaan uga xumaaday, oo taas waa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala yiri, lagamana soo horjeesan karo. Waatan wadaado badan ay ka hadleen. Marka mana kasoo horjeedo oo Yahuud ahaan inay daba raacaan ayaan kasoo horjeedaa, laakiin kama soo horjeeda inuu dee xoriyadooda hadday rabaan inay gooni isku taagaan ay muxuu ahatay iyagu ay helaan. Laakiin Yahuud calankeeda nugsanaya, markaasaa kii towxiidka ku yeelana lagu is istaagaya. Waxaas aad iyo aad Yahuudna waxaad ka helaysid male, ilaa waxa waaye muslimka adduunkaba muslimka ay ugu necab yihiin. Dhibaatada iyo colaada nagala dhexaysay Ilaahay subxaana watacaala siduu Qur-aanka noogu sheegay cid walba way og tahay. Axda iyo nama galaan Yahuudda sideeda bannaan, oo Rabbigay abuurtay ayaaba kuu sheegayba. Waxaa khadka igugu jirta Dalsan. Isku Filan way naga maqan tahay arrimo oo qoys awgood. Insha Allah iyaduna markii ay howlaheeda soo dhamaysato way nagu soo noqon doontaa insha Allahu tacaala. Kusoo dhawow Isku Filanay, arrimaha kasoo cusboonaaday dhinaca iyo Geeska Afrika. Howshu waxay taagan tahay annaga iyo Xuutiyiinta iyo dhinacyadaas iyo Imaaraadka dhibaatada uuna gelshay iyo rafaadka uu dhexda naga fariisiiyey ayaan dhexda ugu jirnaa. Adiga iyo ra'yigaaga, maadaama aan falaqaynayno, kusoo dhawow.
Waan dhowahay Fiido, waan ku salaamayaa dhammaan, waan salaamayaa bahda warbaahinta baraarujinta bulshada RBB. Anigoo Dalsana, Imaaraadka waa la ogyahay meesha uu dego iyo dalkii uu tago inuu kala gooyo, dhibaato ka dhex abuuro maahane, uma joogo inuu nabad iyo horumar ka sameeyo toona. Waxaan ra'yi ahaanteyda aad u bogaadinayaa dowladda Soomaaliya iyo wasiiradeeda, golaheeda wasiirada oo ku dhawaaqay inay all agreement ay la saxiixdeen Imaaraadka inay ka noqdeen oo ay ka salgareeyeen. Maxaa yeelay beryahan waxaa soo food saaray dowladdii, ayadoo awalba dowlad iska taag daran aheeday oo iska tukubaysa oo aan weli adadkaanin, xididada si fiican dhulka u mudanin, weli meesha la raba aysan joogin, ayaa waxaa ku furmay tashwiish kaasoo ka yimiday dhinaca Israa'iil oo waxaan aqoonsanayaa Somaliland dhahday waana kala jarayaa, horaan uga soo hadalnay. Waxaa maanta si rasmiya la rabaa inuu u dhaqan galo hadallada lagu yiri Imaaraad ii dhaaf waddankayga, all agreement ah ila gashayna waan ka salgareeyey. Maxaa yeelay maalin walbo waxaa meeshaa ka socoto buushgarayn.
Hadda ka hor dowladdii Farmaajo oo 2021 ka jirtay waa ay burisay oo waddankay kala baxday. Markaana waxaa yimid ifafaalo badan iyo in deganaan badan la helay oo dhinaca siyaasadda ah. Hadda waxaan aad u rajaynayaa ka Dalsan ahaan ra'yigayga in la heli doono deganaan siyaasadeed, maadaama beryahan kacdo siyaasadeed uu jiro, welina uu jiro, in deganaan siyaasadeed la heli doono. Waxaase meesha ka marnayn oo u baahan ayadana.
Laakiin Dalsanay, Aniga su-aashaydu waxay tahay, adigoo raaliya, su-aal ayaan kaa weydii lahaa. Sidee lagu helayaa deganaansho ama uu dowladda ay tiri bax, amarkiina muxuu tahay wixii ay hore iskula saxiixdeen dhan ay gadaal uga noqotay dowladda federaalka? Laakiin hadduu doonayo Puntland, hadday dooneyso kale, ay Somaliland dooneyso kale, iyo Kismaayo Jubbaland ay dooneyso kale, sidee baa lagu xalinayaa ay Imaaraadku warkiisa ay warka muxuu ahatay dowladda federaalka ay u qaadanaysaa? Adigoo raaliya, taas inaga dhaadhacsi.
Waxaa deganaan lagu heli karaa ayaa isleeyahay haddii mar Imaaraadkii lagala naqday heshiisyadii oo la yiri agreementii oo dhan aniga waa aan ka
Laakiin hadduu Imaaraadku yiraahdo oo like ay u hanqalqa taagaan sida Deni oo kale, Axmed Madoobe oo kale, Cir oo kale, Maxaa laga yeelayaa?
Ma dhihi karaan. Ma dhihi karaan isleeyahay, maxaa yeelay Imaaraadka wuxuu wadanka ku joogay meel kastuu ka joogay, Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni, ogolaansho ay siisay dowladda dhexe. Mar haddii ay dowladda dhexe ogolaanshihii kala laabatay, wuu ku qasban yahay meel kastoo Soomaaliya ka jooga inuu ka laabto.
Ila waa qof rabsho Rabto qof oo inaad Inaad taag daran tahay, adigoo raaliya, qof inaad taag daran tahay ku og ee ciidan isaga celisa aana lahayn, hadday hanjabaadkaama yeelaya.
Dhibaato ku jirto. Maxaa yeelay
Marka hadduu yiraahdo kale anigu kuwaan baa i rabaan aan la soconaya, sidee baa laga yeelayaa? Taas waa su-aashaydu.
Waxaa isleeyahay taas waxaa laga yeelayaa, horta su-aashaas waxay aad u qusaysaa oon rabnaa inay commentiga noogu soo jawaabaan dowladda dhexe iyo dadka ka tirsan, kulley wayna dhegeysan doonaan. Ka Dalsan ahaantayda waxaa laga yeelay waa inaan haddaan Soomaali nahay u istaagnaa cudud iyo ciidanba intaan heli karno, inaan adduunkana tusino oo aan social media wada gelino oo ay dowladdu siday hadda dowladda dhexe uga dhiidhisay.
Adduunya hadda Adduunyo, adigoo raaliya, adduunyo hadda adduunyo isma dhegaysato. Waa ka Donald Trump uu wadan islaameed intuu tagay uu madaxweynihii iyo xaaskiisa first ladydi isla soo watay, uu dalka asaga u talinaye. Marka waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala sida ugu khayrka badan laha ka dhigo, laakiin dhibaato ayaa dhexda looga jiraa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa naga bixi karo, iyo inay dowladda siyaaso muxuu ahatay fiican ay cayaarto. Dadkuna mid ha iska daayaan horta marka ugu horeysa dadka ay xulufaysanayaan sida Sacuudiga, sida Turkiga, sida muxuu ahatay cid walba. Ciduhu siday iyagu Turkigu markuu asaga wadankiisa lagu soo xadgudbo, siduu asaga isku maareyn wadankiisa u maareeyo, kuuma maareynaya adigu, because sababtoo wuxuu kaa helayo muxuu ciidan, maxaa qof uga dhimanaysaa oo sababa wadan wadan kale u dhinto ma jirto. Marka waxaa fiican intay goorogoor tahay in ciidamada la dhiso oo ciidamada la diyaariyo. Dowladdii hore Farmaajo waxay aad iyo aad ugu wanaagsanayd, ciidamada ayay muxuu ahatay diyaarin jirtay, la dhisi jiray, oo ciidamadii Eritrea markay ka yimideen Xasan uu kala diray waan xasuusanaa. Marka waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynaynaa, annaga hogaamiyayaasheena waa inaan u duceynaa si uu Ilaahay usoo hadeeyo, wadankana ay u badbaadiyaan. Haye, ku darso adigoo raaliya, Dalsan.
Waa runtaa, sida aadaa umahadsan tahay. Ilaahay horta hogaamiyaasha kuwa daacada oo wanaagsan oo wadanka u daacada oo waxqabadkiisa u daacada Allah noogaaga dhigo.
Aamiin.
Imaaraadna waxaan rajeeyaa wadan dal dadkiisii ku dhaheen idhaaf iyo xukuumaddiisii dhexe ee xoog kuma joogi kartidaan leeyahay. Waa inaa ka danaysataa Deni iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe oo Jubbaland iyo Somalilandba kuma adkaysan karaan, kumana dhacdo haddii ay dowladdii dhexe ay tiri aniga niima joogtid, inay iyagu dhahaan Imaarad annagaa rabno, sida hadda maanta ee war-saxaafadeedka ee Jubbaland iyo Puntland ay ku qoreen iyo sida ay Somaliland ka dhawaajisay warfaafinteeda iyo xafiiskeeda wacyigelinta ee iyaguna u hadleen oo islamarkii ay shir life u qabteen. Waxaan leeyahay iyagana Waddan raba inuu dalkii kala gooyo oo dhibaato ka abuuro waxba idinku tari maayo. Inaa Yuhuud caabudiinna waxay idinku tahay caasinimo oo aad ka gasheen Ilaahay. Ilaahay baa ku caasideenaan leeyahay. Adduunkuna baryahan ma aqaano meeshuu u janjeero iyo dhinacuu u socdo. Annaga Soomaali haddii aan nahayna, waxaan rabaa inaan anaga isku tiirsano.
Laakiin Dalsanay, adigoo raali Soomaali isma nacbano, ma is leedahay siyaasiyiinta ayaa hadba meel u guuriya oo nin walba wuxuu doonuu ka samaysanaya, shacabkana hogaanka u qabto, shacabku meeshii la doonayo sida ariyoo kale loo dudiyaa, ma is leedahay?
Horta taas waa islahaa, laakiin hadda markaan arkay in dhinac walbo Yuhuuddii looga banaanbaxaayo ee la leeyahay ma ku doonayno, oo xaafad xaafad looga banaanbaxaayo, oo guri guri looga baxaayo, oo magaalo magaalo, oo ma iyo weliba dadku inta ay isugu jiraan cuqaal iyo caaqil iyo caruur iyo caalim iyo caami intaba, sida maalin walba hadda maanta wadooyinka Muqdisho ay u xirxiran yihiin oo loo saf loogugu jiro oo loo leeyahay.
Maya, maada fahmin, adigoo raaliya, su-aashayda maada fahmin, mana ka jawaabaysid. Su-aasha aan ku weydiiyey ayaa waxay tahay, dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dad waa dad isjecel, ma isleedahay oo waxaa dhibaatadan inoogu wacan siyaasiyiinta inoo saaran, oo aan muxuu ahatay inaan siyaasiyiintan oo dhan aan ka wada takhalusno, dad yaryar ee u firfircoon arrimaha iyo aan soo saarano? Sidaas ayaan ula jeeday.
Dabcan waa mahadsan tahay. Soomaalida horta waa isjecel yihiin, aaday isu jecel yihiin. Soomaalida waa dad maanta haddii qolo ay bilowdo inay mowqif qaadato ay tiraaho, waa markii banaanka laga yimaado waaye, waa markii arrimuhu ay ka yimaadeen waddanka Soomaaliya ka banaanka. Laakiin markay Soomaali gudaheeda noqoto, waxay yaqaanaan xulufaysi, waxay yaqaanaan qoloqolo, waxay yaqaanaan isla jir iyo isla jinsi iyo waa isqaadanay yaqaanaan. Marka dhinacan kale markii la dhaho siyaasiyiintan nama anfacdo, aan iska dejinoo qolo kale soo saarano, uma maleeyo in ay Soomaali guud ahaan u midoobayso, laakiin qoloqolo waa u midoobayaan. Dhinaca kale xulufaysiga Sacuudiga oo kale iyo Turkiga oo kale iyo waxaan qabaa waxba naguma taraayaan. Inaan annaga isku tiirsano, annaga istigaajsano, oo aan annaga cududayna soo bandhiganay, tusina adduunka inaana dulmi yeelaynin ayaa ka wacanaan leeyahay in wadamo kale loogaaga jawaabo maanta waddan annaga si qaawan noogu soo duulay.
Waa sax. Aniguba taa waa kugu saraacsanahay. Wadanku waxa waaye inuu like inuu horumar gaaro iyo markii la rabo, sida hadda musuq maasuqa koonfurtan ka socda ay ismusuq maasuqeeyaan, qofna aan waxba ka helaynin, sidaa laysku musuq maasuqeynayo. Marmaraa waxaan is iraahdaa cid walba haba iska tagtabo, Yuhuuddan unbaa dhibta ka imaada ma ogiye, cid walba inay goonideeda u baxdo, sababtoo ee dadkii joogay ayaaba wax ku la'a meeshaan. Sababtoo ee waxa weeyaan sida laysugu galayo magaalada Muqdisho waa aragtay. Waxaa la yiri cod iyo qof iyo codaa la sameynayaa, oo waataad adiguba xisbi ka dirsaneed ee maalmo aad naga maqneyd, ee xisbigaadii wixii uu helay lagu shubtay, xisbigii dowladda ee Xasan Sheekh ay ku shubteen. Marka waxaasoo kale wax loo dul qaadan karo waxay dadka u hayaan maba jirtaba. Waa uun dadku waxay ka caroodeen Yuhuuddaas keliya mooyaane, hadday maanta Somaliland ama Puntland ay reero kale intay la sheekaystaan ay dhahaan waynu go-eynaa, hadda saan layskulama joogaayo, sababtoo in cagaha layska haayo maaha mar walbo. Aniga saasay ila tahay, Dalsane.
Waa runtaa in fiido in cagaha la iska haayo ma aha. Horta Soomaali haddaan nahay, inaan annaga cagahayna mudano oo aan ku istaagno ayaan aad u jecelahay, kuna bogaadinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, in maalina ay Yuhuud nagu soo tanafasto, ay si qaawan noogu soo duushay, nagu
Laakiin dadkan dowladda isku sheegaya, adigoo dhinacaas keliya aada u jarjeerin, meesha noqonayso daacad u noqonayo, Dalsane, maxaa dowladdan isku sheegaa laftirkeeda aad ku dhihi lahayd? Maxaad ku dhihi lahayd dowladdan? Ilaa ayadaa wax walbo wixii xumaadoo dhan meeshaas bay ka yimideen. Anigu saasay ila tahay. Adigu maxaa ka dhihi lahayd? Marka dowladda uma baahna inay istoosiso, dowladda uma baahna inay dadka wada wado, dowladda uma baahna inuu Xasan Sheekh asaga Puntland ka dego uu la hadlo Saciid, uma baahna inuu Axmed Madoobe la hadlo, sow uma baahna? Ilaa dalkan madaxiisa sareeye waa isagee, sow uma baahna? Mase wuxuu leeyahay maxaa iga galay?
Musuq maasuqda iyo dhibaatada meeshaas ka socota ee dadka la dilaya, laga tegayo, cibaaradan dhibaato badan ee muxuu ahay ka imaanayso. Maxay kula tahay markaa dowladana ku waani lahayd, adigoona u wareeganin dhinaca iyo Somaliland keliya?
Waa u baahan tahay dowladda, waa looga baahan yahay inay midayso waddanka. Isagaa Xasan Sheekh madaxa ugu sarreeyaa, inuu ummadda Soomaaliyeed isu keeno, inuu gobol gobol intuu u waco, u tago, qanciyo. Xataa Somaliland waa gobol kamida Soomaaliya.
Horta waxaa like aniga midaan kasoo horjeedaa ka Fiida ahaan, in qof inuu baxo, dad inay baxaan doonaya, in la qasbo, la yiraahdo habaanba waana la joogaysaa, taasoo caqli naqamayso. Hadday Yuhuuddan haddaa halkan ka baxaan, in wada hadal la furo oo laysla fariisto oo laysla hadlo. Haddii muxuu ahaytay hadalkaas wadajir loo wada gaari waaye, in laysla joogana, in hadda la fasaxo. Habeen iyo maalin laysku dhiganaamaye, dhibaata ilaa meesha ka jirta. Dhibaatada in wada hadal lagu xaliyo oo laysla fariisto. Hadda Somaliland oo lala fariisto goormaa u dambeysa? Mar horaa u dambeysa in wadahadalka lasoo celiyo, laysla hadlo, layswareysto, laysla kulmo. Taasaan anigu ka Fiida ahaan aan soo jeedi lahaa. Programka gabagaba ee hal iyo laba ku darso, Dalsanay, adigoo raaliya.
Mahadsan tahay Fiida, waa ra'yi aada u wanaagsan in lasoo dhaweeyo, gogosha la dhigo. Midda kale, anigu mid kama malaynayo, maadaama doorasho hoosaada Xamar ka dhacda la dhahay, aniguba aan kamid ahay musharaxiinta oo xisbi aan ku jiray, meeshaana ay ka dhaceen tacadiye aada u fara badan iyo qayaanooyin iyo hagardaamooyin, ilaa iyo haddana wax lasoo cadeeyay aysan jirin. Xasan Sheekh ka filamaayo ninkii xalli waayey khilaafaadka ka taagnaa doorasho hoosaadka uu isagu soo samaystay, uu yiri saasaan rabaa waddankii inaan ka dhigo, Soomaalida inteedii badanoo aniga aan ka mid ahayna ay ku taageereen inuu xalli doono gobolada. Laakiin waxaan leeyahay, gogol fidi, u yeer dad inay baxaan ay wax qabsadaan rabaan, ha dhibin, amba u yeero, soo fariisiyo, waxay rabaan adigu u samee, adaa madaxa waddanka u sarreeyay. Taasaan kula talina ka ra'yi ahaantayda. Waa soo dhawow Fiida.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taas waxay ahayd Dalsan iyo anigoo Fiida ah oo daadiheynaynay programkan wixii kasoo cusboonaaday dalkeena iyo dhanka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.